Horta iltizaam gabadha inay dharkeeda asturnaata iyaday sharaf u tahay. Waa xijaabka sharciga. Mar walba waxaa soo baxaya waxyaaba meelaha muslimiinta lagala dagaalamo waayo, meelaha gabadhaha lagala dagaalamo, ummadda muslimka lagala dagaalamo, xijaabka kaalin buuxdu ka yahay. In gabdhaha dhar dhigtaan, maaragta, waxyaabaha la xayeysiinayo dhaan dumar baa lagu xayeysiiya, sama mise ma ah? Dharka la xayeysiinaayo, maxay ahayd, alaabaha la xayeysiinayo, saabuunta la xayeysiinayo, kareemka, kulli gabar qaawanaa saaran. Maxaa loo saaray? Danta maxay tahay? Wasiilo gabdhaha lagu fasaado, fasaadul mara. Ummadda muslimka haddii dhanka dumarka laga jebiyey, markii la jebinayo almara saanicatu rijaal, meesha laga soo weeraro ummadda muslimka. Markay muslimiinta maxaa uga adkaan? Quruun quruun, 13 qarn aan dagaalamayna, Tataarkaa soo weeraray, saliibiyiintaa soo ya marka warba marka muslimiinka adkaa, waxay dhaheen raggan aan ka adkaan weyno, hooyooyinka dhal aan fasaadinayna. Ya aamus, jawiga ha degnaada yaa. Marka saasaa markas almara almuslima weerar loogu yahay, weerar lagu yahay. Marka weerarkaas inaad idinka feejignaataan la rabo oo asturnaataan oo jirkiina qarsataan. Gabadha markay jirkeeda asturato macnay leedahay, macnay leedahay, qiimay leedahay. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi, Ilahay muxuu dhahay? Cala istixyaa. Adinkoo haddana cilmi sharci sii baranaysiin ma kusii jirtaan, waa ummadda indhaheedii aa noqonaysin insha Allahu tacaala. Inta qof ee culumta kala baranaysa dhan adinka idiin baahan yihiin. Meeqaa qofaa dhakhtarnimo barata oo kitaabu dahaara aan garanayn? Meeqaa injineernimo barata oo maxay ahayd aan garanayn kitaabu salaad, baabu salaad, safiinatu salaad, safiinatu rija aan garanayn? Meeqaa culum kala duwan baratay oo haddana culumtii sharciga ka ooman? Ma buuxaan mise ma buuxaan? Kulli adinka idiin baahan doona insha Allahu tacaala. Intaana gabar maxay ahayd hooyo noqoto ama intiina haddaa matalan percentage haddaa 30% hadday meel furto, meel wada furtaan, shantiiba meel isla furato, shantiiba meel isla furato, soo maxaa soo baxaya markaa? Nahdatul umma, sooma? Ummadda inay kor u kacdaa soo baxaysa. Markas shantii gabdhood bay markas islaamiga isla aasaastaan. Adinka waddanka xorriyada haysatiin aan meelaha kala oolin. Qofku inuu wax aasaasto, wax habaysto way sahlantaha markii Soomaaliya la joogo. Jawaasiis iyo wax ku dabagelaya iyo wax maxay wax kaa fashilinaya male. Qofka guri yar kirayso, xafiis samayso, kuraasti dhigo, wixii habayso, dowladda kasoo sharci, salaam, cid kugu mashquulaysa male. Lacagga wixii process fara badan ayaa qofka uu maraya. Marka ummadda indhaheeda adinka waay. Alcilmu sharci dadkoo dhana u baahan, jamiici dabaqaat innaas, asnaaf innaas, qof kasta oo culumta kala bartay. Maaragtay masaajidda Carabta, Yurub waxaa lagu arkay qof waxaa meel ku kulmaya dhakhtar iyo engineer iyo pilot fasal isugu imaaday salaada dhexdeeda masaajidda gaalada qurbaha. Juscamo midkood ma yaqaano. Yaa salaad tujiya is leedihiin? Ninkii masaajidka xaaqaay, ninkii masaajidka xaaqaaya wuxuu tujiyey pilotkii iyo dhakhtarkii, injineerkii iyo kii dowladda siyaasiga. Muxuu ku gaara is leedihiin? Liannahu xaamil likitaab illah. Qurba waxay ka dhacday, qurbay ka dhacday, Carabtay ka dhacday. Wuxuu xambaarsan yahay Ilahay kitaabkiisa. Imaam Shaafici wuxuu ijcal qur'aana cadiiman takuna cadiiman. Qur-aanka wax weynay ka dhig, adina qof weynaa noqonaysaa. Marka inta jamiic dabaqaad xirfadaha kala wato oo dhan, qofka cilmiga sharciga ah yaa kulli madax u wada ah. Mas'alo walba oo la isku qabsado, yaa la hoos imaana? Qofka kitaabkii fiqiga la hoos imaana. Maa xukmu kada alle muxuu xuknaa? Qofka pilotka diyaaradda hogaaminaya, jawiga inta salaada meeqa saac ay ku aadan tahay, Nairobi meeqa saac ay ku aadan tahay, Dubai meeqa saac ay ku aadan tahay, waa inuu qof shareecada yaqaano weydiiyaa. Sababaha salaadaha say isu bedelayaan. Haye, dhakhtarka khalad uu geystay, akhdaa dibiya fi manduum sharci, baabkaas ma akhriseen? Khaladaadka dhakhaatiirta ay geystaan, hadday camaliya oo khalad ay khasame qof ay qaliin ka gadaan, axkaamtiisa muxuu noqonayaa? Diya laga qaadaya, sabab ma laga qaadaya? Markuu akhdaa dibiya geysto oo qofka camaliya aan loo baahnayn uu fashiliyo oo qofka qaliin uu sababtiis ugu dhintay, waa la xisaabina, waa la fiirina. Dadka qalaayay hawsha khibrad muu lahaayeen? Alaab aalad wax lagu qalay see ahayd? Aalad casri miya mise aalad qadiima wax lagu qalay? Waqtigay qalayeen ayaga xaaladooda see ahayd? Caafimaadkooda dad fiican maxay ahayd oo jawigood degaya ma aha? Waxyaaba badanaa laga fiirina sooma? Akhdaa dibiya fi manduur islaami, baabkaas khaladaadka ay dhakhaatiirta geysanayaan markii loo fiiriyo manduurka islaamiga, fiqiga, axkaam baab dhan waay oo looga hadlaa. Imisaa qofa camaliye qalada ku dhimatay, qaliin qalada ku dhimatay, operation qaldan ku dhimatay? Imisaa qaldan daawo qaldan inta la siiyey dhibaato ku dhacday? Waa marka axkaamtaas. Marka qof kasta oo culumta kala bartay wuxuu u baahan yahay qofka cilmiga sharciga bartay, qofka cilmiga sharciga bartay. Marka inaad ogaataan inaantiin adinka ummadda idin nukhabul umma, ummadda indhaheedii iyo iftiinkeedii adinka waa.
Ku dadaal marka mustaqbalkiina inaad si fiican u dhistaan, insha Allah tacaala. Dadkana aa wax ka bedeshaan, dadkana aa wax ka bedeshaan. Gabar wax barata maxaa laga faa'iidaa iyo gabar maxay soo kordhinaya iyo afkaartaas qaldan inaad meesha ka saartaan. Gabar wax barata waa tana, waa gabar wax barata waa tana, soo ma? Waxaa laga faa'iidaa waa inay ilmo qurxan soo saarto. Waxaa laga faa'iidaa inay almara saanicatu rijaal, hooyo wanaagsan ay noqoto, ubad wanaagsan soo saarto, guri qurux badan ay aasaasto. Culummadii cilmiga qoroo dhan yaa dhalay? Yaa soo saaray? Hooyooyin sarsar. Yaa kamid ah culummada ee nisaa kawanu culamaa? Baabkaas ma akhriseen? Gabdho soo saaray.